Ka guurani la dhahay aad u baahan tihiin qof caadil ah wax idin qabto oo dhibaatadan idinka saara, maxaa ka jira?
Unay anta ka guuraan ari dad bershayba guuran meel iyo degan hadda kasa waysanyin, maanaa meel weedow la ara iyo degan, haddana meeliya shaqan kooyan intaas ka socdan maalin walba inta kooyan una tabardarina guuri wayti alaabtan aman furfurni haddana guuri wayni ilaa amar dambe haddana waa ilaa ara iska deganaada koley sidii inagada doonto Ilaahay og, laakiin dhismi lalafadoy booskan ka bahawan ari tabardarin horeebta inti kabana iska dayni bahawayni hadda iska roogna.
Okay, marka dadka idinka horreeyeen ilaa iyo waxay degeen Weedow.
Ilaa ay Weedoo degan shaqadiyoona inta lay.
Shaqadoodina inta waaye, macaamiishiina intay ku barteen, soo maahan?
Haa, meeli walma jir walla ama iyaalkiya baahan buusha meeli ka dhisan hadda iyo qax rafaad wareer unun wareerka yalsidinin hay meel degna baba wareershan hay iyona meeli iyo degan hun guri la'aan inta la'aan meeli iyo ka go'do.
Waayahay, marka waa jeclaan lahayd, soo maahan, hogaamiye caadil ah oo wax idin qabto, dadka masaakiinta wax u qabto, barakacayaasha dhan wax u sameeya, dheragtooda iyo baahidooda intaba ka fikira.
Inti walnani Antina noyin qobada fadaan eed iyo eedan fadaan un wal un hayna male guurowka wala noo reebi $20 alku guureenan ari baawurki in wayni agalkaan iska furfurni haddana waynan ara iska hirdhowda haddana koley amar damba haddii lahasi haddana furfurdaasan haddii dhisma lahalato, laakiin inti 5 bilood ama yala siin qobada iska ka jira waan ari.
Maasha Allah.
Intee idin degaan haddii oo meel kasta la idinka guuriyo? Intee degaysiin?
Inta degaan yaabamnahaayba unu hamar weligaanba geeskas ma marna Weedow iyo tabeelaha la sheegoy meelasna meel un horkaanseen beesiban wayniba oka guurna haddana shaqadii inta iska barani maanaa dhardhigowka iyo xaafada iska baxaana number kunkii ley meelaha ka dhigade $8 hanin tuure saasa yaalkii ka korsadoyna.
Waayahay, marka hadda doorasho fara badanaa jirta, dad badan la dooranayo oo qof walba isoo sharaxay, maxaa codsanaysaa musharaxa? Qaar way ballan qaadaan, ma oofiyaan, balse hadda adiga shakhsi ahaantaada qofka maxaa ka codsanaysaa dowladda oo hadda soo socoto, imaan doonto mustaqbalka?
Una dowladiina nin saarkii oo nin kor aawkanuwa may ka odsadaana inti unu raashinna sii, inti unu beesa halna, inti shaqahanin bata shaqa la'aan, raashin la'aan, iyaalkii dhan wareer dharsho awood waysagna.
Dhibaatooyin fara badanaa iska jiro hadda.
Haa.
Idinka dhibaani haysto, hooy ma haysatiin, meel wanaagsan ma haysatiin.
Haa. May. Guri malaha usug.
Haye, gurigan waxaa la sheegay ninkii lahaa inas yiri masaakiin masaakiin ma rabe ee halaga baxo.
Haa. Haa.
Haye, dhibaato nuuceed dareemaysiin?
Haa, tabartaan baqi waay unug.
Yaa.
Tabartaan baqi waaya.
Haye, raashinka qutulyoonka ee macnaha ma shaqaysiya?
Haa. Shaqa malaha, shaqa malaha.
Shaqa ma lahaay.
Haa. Balga balga muntu waay namkan.
Haye, maxaa? Haye, gurigiina ka baxaan ilaahay haddii lacalla gurigan aad ka baxdiin, intee ciirsiisay, intee tegaysiin?
Hasaas waay. Haa. Meel meel aadaw male.
Meel la aadaay male.
Mal haa.
Haye, waddanka waxaa ka jira waxaa abaaro badanaa jiro, dhibaatooyin badanaa jiro, sidaa sheegteen duruufaa jiro.
Saas waay. Abaar waay. Abaar. Haa. Haa. Haa.
Nin oday oo run ahaantii magaciisi akhyaarna waa tahay.
Haa.
Haddana sidii la rabi ma u noolido, dhibaato badanaa jirta maho?
Haa, saas waay.
Haye, waxaa jira doorashooyin, waxaa dhowr musharaxa issoo sharaxday doorashooyinka.
Haa.
Mardhow waxaa la dooran rabaa madaxweynaha dalka. Maxaa jeceshihiin madaxweynaha inas idin qabto oo la dooro doono?
Haa, madaxweyne kii hanin balad waay unug.
Yaa.
Kii hanin balad waay.
Haye, marka maxaa jeceshihiin in macnaha oo dhibaatada ka baxdiin?
Saas waay. Haddii haa, madaxweyne haddii in dhibaat ka badan waay.
Haye.
In nolol halna waay.
Haye.
Haa, saas waay rabnaa.
Haye, koo kheyr qaba inas imaada ma la rajeynayo?
Haa, saas waay.
Koo kheyr qaba oo ummadda dhibaatadan ka bixiyo.
Haa, koo kale rabnaa. Haa. Haa, saas rabnaa unug.
Haye, hadda buushkaaga waa dumi rabaa, waxaa qoryi iyo walxaa la gelinaa sisuu xoogeysto.
Haa. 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 Haa, oodan u sii asangaan.
Ilaahay le niima maayno qof kale oo maanta idinma qab ma jirto.
May, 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 may. Qof joog kale malaha meesha.
Marka Ilaahay waxaan ka tuugaynaa dowlad caadil ah inas noo keeno.
Haa. Haa, haa, saas. Haa.
Waa ujeediin haddii aad tihiin ummadda Soomaaliyeed duruufaha ummadda ay ku nooshahay, saas ay tahayna ummadda waxay jeceshahay marna ay ku taamaysaa in ay xal helaan, in ay helaan barwaaqo, inay helaan nabadgelyo, inay helaan nolol wanaagsan. Sidaas ay tahayna waxaa loo baahan yahay in ummadda ay kacdo, ay u kacaan future-kooda iyo mustaqbalkooda sidii loo gaari lahay ee nabad waarto. Waxaa sadaqa siiya ee run ahaantii baabuurta waddada marayso oo ummadda Soomaaliyeed ay wataan, ama ganacsata hadday ahaan lahayd ama bulshada qeybaheeda kala duwan, waxay u naxariistaan ee dadkan run ahaantii dhibaatada ka muuqato. Waxaa Aan dareenkiisa la wadaagay. Abshir, Abshir, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaamtullah.
Kusoo dhawaa mikrofonka.
Waa ku dhowey walaalkay, waa sidaad u jeedin waaye. Waxaan nahay naafada Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho duleedkeeda. Marka insha Allahu waxaan soo saarnay micnaha shucuurteyna, micnaha si micnaha bulshaweynta Soomaaliyeed ay noo aragto. Marka waxaan rajaynaynaa in micnaha bulshaweynta Soomaaliyeed ay micnaha na daryeesho, wax noo qabato insha Allahu tacaala. Dowladda future-ka soo socoto waxaan ka rajaynaynaa micnaha in micnaha dadkan oo meel ay fadhiisiso oo alxamdulilaahi micnaha waxyaabo ay u baahan tahay.
Haddii aad tihiin bulshada Soomaaliyeed, haddana duruufo badan ay jiraan, haddana dad oo maanta lixaadkooda taam ah, waxay rabaan qabsan karaan, meeshay rabaan ka dhici karaanna aad ahaynin, ay duruuf idin haysato. Ka waran kaalma intee la-eg aa u baahan tihiin haddii ay dowladda cusub imaaddo? Maxaa ugu baahan tihiin dowladdaas?
Wallaahi walaalkay, waxaa u baahannahay annaka micnaha waxbarasha u baahannahay oo ilmaheen waxbarasha ay u baahan yihiin, in micnaha la daryeelo oo meelna la dejiyo oo alxamdulillah xanaaneeyo. Intaas oo u baahannahay. Wixii micnaha qofka socdo oo lugiis qabo u baahan yahay ayaa u baahannahay annaga insha Allah.
Aad u mahadsan tahay. Musharaxiin badanaa is soo sharaxday xilka madaxweynaha dalka. Yaad rajeynaysiin oo madaxweynaha imaan doona, maxaa ka rajeyn doontiin?
Kolley anaga musharax hibilow ayaan rabnaa horta ma dhihi karnee. Wixii soo baxay Allah og. Nin allaal ninkii soo baxo, nin allaal ninkii soo baxo, waxaan ka codsanaynaa in micnaha na daryeelo oo Mid khayr qabo oo dadkan daryeelo oo xafido oo meel dejiyo, wax baro, Ilaahay hanoo keenaan leenahay insha Allah oo meeshaan laga qaado.
mid khayr qabo. Aruurinayna fikirka dadweynaha iyo dareenka ee shacabka Soomaaliyeed. Waxaan wareysanay duruufaha iska jiro ee ummadda haysato. Dareenkaaga bal ka hadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga horta markii ugu horreeya waxaa la yidhahdaa Xasan Aadan Axmed. Dareenkayga maanta, maadaama ay dad Muqdisho aan degannahay, dareenkeenna aad iyo aad ayuu u kacsan yahay, maadaama shaqo ma haysano. Waxaan nahay dad naafa oo xamaarto oo gacmaha ku socdo oo danta ay soo bannaanka soo bixisay oo buushashka ku noolaa waayey, noloshooda meel xun gashay oo naftooda hadda ay maaragtay meeshii oo maaragtay ciidamadii wax ay ka baareen jagboontigii aan naf aan nolol ka soo raadinay. Waad u jeed meesha aan nolosha aan ka soo raadinay, waa dareemaysaa meel aan qofkii lugihiisa qabo oo ka cararay ayaa naf aan ka soo raadinay. Maanta marxaladda maanta abaaraha iska jiro dalka, nin walba meeloo u halgamooyaa. Haddana waxaan rajaynaynaa isbeddelka hadduu magaalada ka dhaco insha Allahu tacaala waxna daryeela inay soo bixi doonaan.
Madaxweynaha cusub oo imaan doonana maxaa ka rajaynaysiin?
Aad iyo aad insha Allahu tacaala midkii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa anfacaan ka rajaynaynaa kii Alla ka dhigaba.
Maya, macnaha waa faaruq taagti maxaa magaalada caadi mooho?
War magaalada caadi maaha gowdhe. Warniyo wareeraa iska jira wallaahi, suuq xumo, rafaad, orod, boorkaana la dilooyo. Sida hore maa lacagtii dhanba shidaal iyo mootada lacagteeda le u shaqeeya.
Maalintii meeqa macnaha in la hela aa rabtay adi?
Maalintii $30, $40 camal aa qaban jirnay ebel.
Hadda meeqa qaboosiin?
War hadda 15, 16, 17 meelahaas.
Mootada maba ka badna be, adi waxaa waaye facaa u shaqeyle joogta.
Waxaa u shaqeyle waa adintay meel fadhi leed xoogaa iskaga xariiftan iska socon.
Okay, marka waad og tahay waddanka doorashooyina aa socda, musharaxaad badan ayaa ku jiraan in haa, marka yaad jeceshahay marka macnaha oo xoogaa is leedahay hoggaan caadila uu noqon doonaa?
Warniyo waxaan jeclahay ninkii danta iyo dalka oo ka talinayo, macnaha waddanka xasiloonidiisii iyo horumarkiisii iyo kala socodka, nin oo jecel Cabdo Caligeesi camal, nin ganacsata oo
Horta run ahaantii ninkaas dad badanaa macnaha oo sheegeen, asagana balantiisa waxay ku jirtaa in haa uu qaban doono, macnaha haddii la dhihi lahay dhanka shaqa la'aanta dhalinyarta iyo suuqbeelka iyo weliba ciidanka in uu xaqooda sii doono uu sheegay. Haa, dalkana ciidan uu ku dhisan yahay iyo dhalinyarada maanta. Marka maxaad dhihi lahayd adiga, rajadaadu maxay tahay?
Aniga ninkaas camal waaba nin in la taageero mudan saan jeclahay, aan isleeyahay macnaha ninkii oo dadka iyo dalka iyo wax u qabanayo, nin in la taageero la rabo waa.
Maasha Allah, annagoo dhan waa taageersanahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inuu asaga macnaha ku guulaysto guulkan oo doorashada insha Allah. Adigana waxaa waaye ducadaada waa arkaynaa. Marka nuurka Allah ku saara baari.
Saaxiibkeyga Awdaanko oo muddadan iswaysanayna waxaan ku arki eeneeye. Assalaamu calaykum walaalkeyga Awdaanko.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxibkay waa iswayn runtaa waa, laakiin ilma aadan iswaay. Dadkii hore waxay dhihi jireen arrimaa kala geysay, hadda ilma aadan iswaay shakiya kala geeyey.
Aad iyo aad. Ummadda markii burburka dhacay kadib waxay ku taamaysay mar un inay rajo hesho. Waxaa soo baxay qabyaaladii aa soo baxday, isqabiilaysi, isxulufaysi. Taasna waxay kaliftay in bulshada ay ka dhaawacmaan rajadii ay lahaayeen. Soomaaliya oo hal ah aa meesha ka baxday.
Nacam.
See lagu soo celi karaa arrimahaas?
Arrimahaas horta Ilaaha soo celin kara oo awooddaas Ilaaha iska leh.
Haye.
Waxaa kaloo ku xiga, waxaa kaloo soo celin kara qof Ilaaha caadila, cadaaladda u dhow oo dadka xaqa ku maamulaya oo Ilaahay ka baqaaya. Dadkaas Ilaahay ushaa nooga dhiibo oo lol amar Allah nooga dhigo.
Madaxweyne daacad eh.
Madaxweyne daacad ah, wasiir daacad ah, xildhibaan daacad ah oo Ilaahay ka baqaayo oo arkay dhibaatada ummadda haysato.
Iyo shacab daacad eh.
Iyo shacab daacad ah, haa.
Inay daacad noqdaana la rabaa muhiimadda.
Ciidamadana xaqooda inay helaan oo habeen iyo maalin anugu aan ku hurdoohayno.
Ka waran madaxweynaha ballanqaaday inay ciidamada xaqooda ay helayaan, ee shacabkana dhibaatada aska bixinayo, qabyaaladda iyo musuqana asla diriraayo, Cadaaladana as suubinayo?
Nacam.
Madaxweynaha nuucaas camal ma soo dhaweynayna haddii nahay shacabka Soomaaliya. Waxaan rabnaa isbitaalo oo lacag la'aan eh, waxbarasho lacag la'aan eh, Ee shaqaalaha dawladda oo mushaarkooda
iskool, waa kaas. joogta ah. Hadda waxaa waa bakhtiyaa nasiib waaye.
Waqtigii la rabaa la helaa.
2 bil, 3 bil halaa lagu siinaa, adin daynaa daldaloo haysaa, dadkii dayn ka qaadine. Waxa waa kasti markay ku soo galaan yaa siinay, yaa gabal gabal u kala sii waaye.
Haye.
Marka alxamdulilah waxa waaye.
Lacagta Ma jeexjeexdaa, ma cuntaa, xataa waa ku qabanay.
Wallahi waxaa ku qabanaysa ba ma soo qaadan dheh haddii dhahdidna waxaa ku sheegaya moobeelkaa ku sheegaya.
Aad iyo aad. Marka waxaan u baahannahay mushaharka dawladda, shaqaalaha nin lacagta diyaar ka dhigay, ciidamada har iyo habeen u taagan difaaca dalka, waxooda fooqol miis in laga dhigo.
habeen, Nacam, oo moraalku waa noo dhismi lahay. Shacabka qaar waxaa jira oo rajabeel ku dhacay. Waxaa ka soo celin, waxaa rajada soo celin kara ninka daacadda ah oo hadda dhahay misaarka miiskaan saaraa, ciidanka iyo nabadgelyada dibaa loo soo celinaa, dhib dambe ma la arkaayo, wixii burburi waa la dhisaa, wax aqoon lacag la'aan.
Ninkii annaka saas noo dhiso, asana waa dhisaynaa, waa u duceynaynaa.
Waa u duceynaynaa, xilkiisa Ilaahay maku ceebay, balantoo qaaday nin fuliya Allah ka dhigo.
Aamiin. Ballantaas waxaa qaaday musharax Cadow Cali Gees. Waxaan ugu duceynaynaa midkii Ilaahay garab gala inas Ilaahay ka dhigo.
Aamiin yaa rabbi.
Dhanyaa kulee dulqaad badan, dhannaa kulee dadaal wacan.